نصلي عليه مع سلام بذاك نشهد، ووعد في تكررها مقاما عظيما نبتغي فيه لنسعى.
رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. إخوتي الأعزاء، mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lowlaa an hadaana Allaahu wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahaygiina hanuuniyey, ummadda Nabiyullaahi Maxamed naga dhigay, beydkan min buyuuti illaahi ka mida isukayna keenay, haddana xafladdan qiimaha badan oo lagu weyneeyahay xabiibka Maxamed sala Allahu calayhi wasalama dadkii ka soo qaybgalay Ilaahay naga dhigayaa mahad iska leh. Xafladdaanu waa xaflad aada u qiimo badan, waa xaflad aada u sharaf badan, maxaa yeelay ashay-u yatasharafu bisharafi mutacalaqihi. Shay kasta wuxuu ku sharafoobaa waxa uu ku tacalluqo, shayga uu ku tacalluqo ama qofka uu ku tacalluqo sharafta ay leedahay ayuu isagana yeeshaa. Sheekhayna Abshe Cabdiraxmaan raximahu llahu tacaala wanafacanaa biculuumihi fi daarayni aamiin, isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: Muxamed kullu amkinatin wa casrin calat bika yaa xabiibi yaa Muxamed. Nebi Muxamedow, kullu amkinatin wa casrin, amkino kasta ama makaan kasto iyo zaman kasto, calat bika, adiga ayay kuu kor noqdeen, yaa xabiibi yaa Muxamed. Hadda zamankan marka, wakhtigan hadda aan joogno maanta jimcada ah iyo makaankan hadda aan joogno waa wakhti aad u qiimo badan iyo makaan aad u qiimo badan. Maxaa yeelay wakhtigan waxaan diyaar u nahay dhammaanteen oo hadda inaan inta ku qaadanaan diyaar u nahay tacdiimintii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Makaankanna asal ahaantiis waa makaan loo aasaasay cibaadada Ilaahay oo dan kale adduunyo lagama lahan, oo ninkii iska lahaa xoolihiisa jaabkiisa iyo dhulkan lahaanshihiisa iyo kulli uu ku wareejiyo, uu yidhi guriga hebel aan lalahaynine beydka Ilaahay uu yidhi, markiisa horeba loo aasaasay cibaadada Ilaahay. Haddana maanta ziinayntan iyo qurxintan iyo waxaanoo dhanba waxa loo sameeyey waxaa waaye in la tacdiimiyo rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana walax soo jireen ah, wax hadda bilowday ma aha. Adiladooda iyo sugnaashadoodana khayr Allahu jiseeye saaxibu tansiiq Xaaji Daahir ayaa aada uga warramay oo aada u faahfaahiyey. Ikhwati alaciza, kulamada noocan oo kaleentood waxyaabaha loo aasaasaayo asbaab fara badan ayaa loo yeeli karaa, oo ay tahay horta in la xasuusto Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa. Haddii dhalashadaas la xasuustana waxaa imaanayso in la yidhaahdo kumuu ahay rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, muxuu adduunyada ku soo kordhiyey, maxaa laga dhaxlay? Taana waxaa ka imaanaysa markaas haddii la ogaado waxa uu ahaa iyo wuxuu adduunyada ku soo kordhiyey in la helo waddadii la qaadi lahay. Maxaa yeele Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa waddadii aan Ilaahay ugu dhowaan lahaynay. Waa habdhaqankiisa iyo ficiladiisa iyo aqwaashiisa, waa habdhaqankii iyo ficiladii aqwaalkii noo dhoweyn lahay xadrada Ilaahay waay. Ikhwati laciza, Ilaahay asagoo noo tilmaamaayo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Nebi Muxamedow, waxaad ku dul sugan tahay dabeeco aad u weyn oo cadiimo ah. Dabeecadaas marka waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ah.
Inay dib u fiiriyaan oo ay yidhaahdaan dabeecadan cadiimada oo Ilaahay cadiimada ku sheegay maxay ka kooban tahay, maxaase aniga iga aadan, qof kastoo muslim inuu is yidhaahdo. Nabigeenna suma sala Allahu calayhi wasalam Ilaahayaa yaqiinay, qof uga aqoon badneed ma jirin. Jaanib kastoo nebiga leeyahayna Ilaahayaa tacdiimiyey. Annaga waxaana laga rabaa oo kaliya inaan raadinno oo aan baranno, dhegaysanno, culammada ka dhegaysanno, haddaan ahluna aqoonteeda leenahana kutubta aan ka baxfinno ee aan ka soo saarno, maskaxdeenna ku dhalaalinno, markaa kadibna aan noloshayna ku dabaqno. Ikhwati lacizaa, nabigayna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaay nebi aad u xilmi badan, nebi dulqaad badan oo ahaay, nebi naxariisahou ahaay. Xilmigiisii haddaan waxyar ka soo qaadanno oo nalaga rabana taasoo kale hadday nagu dhacdo inaan samayno, maxaa yeele laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, uswatun xasanu. Ilaahay rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Nabigeenna wuxuu ahaa nebi aad u xilmi badan, u dulqaad badan, waxyaabaha dhacdooyinka adduunyada ka dhacana aanan dabeecaddiisa aanan bedelin. Qof kastoo muslimana waxaa laga rabaa inuu noloshiisa sidaa ka dhigo oo nebiga uu ku dayto sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan soo qaadanno, waad ka warqabtaan, in badanna waa maqasheen ama aqoonad u leedihiin dagaalkii Uxud. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama markii saxaabadu uu la ballamo qayb ka mida oo meel uu istaajiyey oo uu yidhi, haddii nalaga guulaystana hanoo soo gurmanina, haddaan guulaysanana hanoo imaanina, idinka bartaan unoo jooga, naga ilaaliya dhabarjibin dambo. Ee saxaabadii markay gaalada afka hore ka jibiyeen ee gaaladu dib u ruqdeen, nimankii rumaadda ah nabiga meesha uu ku celiyey ay ka soo baxeen, ay isku khilaafeen joogidda iyo bixidda, oo xoog badisay inay ka soo dhaqaaqaan, in yar ay ku hartay. Waxay Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alay wasalam meesha uu istaajiyey xikmadii meesha hadday ka baxdayn, waxa nebiga uu ka cararayay meesha ka imaadeen, dhabarjibin saxaabadu ku dhacday, kala firir ka dhacay, ilaa nebigu halis ka galo. Rag saxaabada waaweyn oo ajilaa oo markaas joogeenna ay nebiga difaac u noqdeen, naftooda u hureen, laakiin sabab u noqotay in Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam la dhaawaco, dhibaato ay soo gaartay jirkiisa. Markaasay saxaabadu la hadlaynay yidhaahdeen, habaar kuwaan adiga dhibaatadan kuu geystay. Nebigu wuxuu jawaab ka dhigay, innii lam ubcad lacaanan, aniga mid wax habaaro la iima soo bixinin uu yidhi, anoo lacaan ah la ima soo saarin, waxaa la ii soo bixiyey anigoo ah nebi raxmo ah oo naxariis ah. Markaasuu wuxuu ku jawaabay dadkii dilay ee dhiiggiisa daadiyey, allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahay qowmkayga hanuuni, fa innahum laa yaclamuun. Waa sax, ma ogo waxa uu yahay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu u yahay ayaga ma ogeyn. Hadday ogaan lahaayeen, saxaabada isu dhigaysay warmaha nabiga lagu soo tuuraayay, fallaaraha iyo seefaha ku soo socday, saxaabada isu dhigaysay oo kaley naqa lahaayeen. Qaarkii mahaas ka badbaaday dagaalkaas ay gaalada ay kadib soo islaamana sidii noqdeen. Maxaa yeele qofku waxaa waaye wuxuu ka jaahil yahay cadowgu u yahay. Marka Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dareemay inay yihiin dad asaga ka jaahil ah, ee hadday aqoon u lahaa lahaayeen maysan sameeyeen, laakiin asaga wixii asaga ku sugnaay oo wanaagahay uu nabiga kula dhaqmay. Ilaahay qoomkayga hanuuniyu yiri. Taa mid lamide marka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo magaalada Maka ay dhibaato fara badan ka soo gaartay, ee adeerkiis Abidaalib oo in badan difaacayo u dhintay, ayuu nebiga baxay, Daa'ifou aaday. Daa'if markuu tagayna dhibaato kale kala soo kulmay, ilaa ay ku booriyeen nimankii juhalada ahaa iyo addoommadii, iyo haddana sidoo kale nebiga waa u dhiijiyeen, ay dhibaatay u gaarsiiyeen, asagoo murugsan oo meeshii uu ka soo tagay dhibku uga soo taga og, meeshii uu isyiri bal ama wax ka heshaan uusan kala soo kulmin wanaag ee murugaysana, si Jibriil Ilaahay usoo diray malagii. Marka u yimiday uu yidhi, Ilaahay waa xaaladaada waa la socoyaa, waxaad la soo kulantana waa ogyahay, Ilahay waxba kama qarsoono, malakul jibaala ila socdo, amar loo kaa sugaya, waa la baabi'ihaya dadkan. Waa ognahay xaaladahaas oo kale marka iyo wax u dhow, taas waaba fog tahay.
Wax yaroo xanaaqa hadduuna qabto, haddaan awood u leenahay adduunka dhan hala laabaan dhihi lahayn, dadkaas ha laga laabo, saacaddan hala baabi'iyaan dhihi lahayn. Nabigana wuxuu ku jawaabay, may oo yiri, bal arjuu min Allah an yukhrija Allaahu min aslaabihi man yatawallaahu. Ilaahay waxaan ka rajeeyahayaa inuu duudkooda ka soo saaro dadkii dad diinka tawaliyo. Waan ognahay raggii Qurayshta ugu madaxa adkaay, ugu dhibka badnaa ee nabiga dhibaayay, ilmahoodii waxay noqdeen saxaabay noqdeen oo ajillaa. Abijahal oo taqaanaan ayaa ka mid ah igaarkiisa, Cikrimatu bnu Abijahlin, saxaabigu jaliilow noqday. Umaya bin Khalafaa ka mid ah igaarkiisii, Safwaan bin Umaya, rag badanoo hadda waaweyn, qaarkoodna odayaashii aaba soo islaamayba oo nabiga in badan la doodi jiray ama la dagaali jiray. Suhayl bin Camar uu ka mid yahay, Abu Sufyaan uu ka mid yahay. Marka in badan Ilaahay waa ku soo hanuuniya ducadiisii, in badanna rajihii nebiga uu rajeeyey ayaa dhabarkooda Ilaahay ka soo saaray rag diinka u khidmeeyo oo ka difaaca cadowga una dagaalama diinka naftooda u horaan. Marka ikhwati alcaza, nebigeenna waa nebi noocaas ah, waa nebi xilmigiisu xad dhaafay ee dadka dhibaatada u geystay markii la yidhi waa lagaaga gargaaraana, Ilaahayow ha baabi'ina yidhi. Haddii asaga Ilaahay awoodda uu siiyeyna isla middaas kula dhaqmay. Ee maanta anaa gacanta idinku haysta, saa raba idin yeelaa, gacantiidan uga ilbaxa aanan dhihin. Sida aad ka warqabtaan dagaalkii Fatxu Maka, marka Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu soo makaniyey mar labaad inuu magaalada Maka qabsado, asagoo magaaladeed markuu ka tegay soo laabashadiisii, asagoo magaalada furtay markuu yimiday, ee qowmiyaddii shalay ka raacdaysay wixii baqiyaahu ka joogay oo gaalo ah soo hor istaageen. Maxaad u malaynaysaan berigan idinku falayo ay yidhaahdeen, oo macnaha uu yidhi, maxaad iga filaysaan? Maa tadunnuuna bi maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad u malaynaysaan inaan idinku falayo? Hadda nebigu cadaawad iyo xaasidnimo iyo kibriyaa a ayagaba iltiraysay maahine, Nebiyullaahi Maxamed inuu nin fiicanahay waa ogaayeen, inuu asal fiican ka soo jeedo waa ogaayeen. Ee laakiin baalka xasadka la yidhaahdo waa shay aad u xun waay. Dadku waa indho tiraa. Wanaag kastoo qofkan kuu leeyahay, haddii xasad qalbiga kugu galo, xasadkaas wuxuu ku indhahu kaa tirayaa waana kaa qaadayaa. Marka nimanku waa yaqiineen oo hadda siyarta aad cawo kasta la akhrihayo mawlidkay ka mid ahayd inay Muxamedul Amiin u yaqiineen, inay ammaanaadkoodii iyo wixii naftooda ilmooda kala cararan asaga u geysan jireen, ay aaminsanaayeen, ra'yigiisa ka fuli jireen. Laakiin haddana xasadkii iyo kibriyihii iyo isla weyninkii aa indha tiray. Markuu yidhahdo maxaad u malaynaysaan inaad ku falayo, waxay ugu jawaabeen, waxaa tahay adiga inan wanaagsan ama walaal wanaagsanaad tahay oo walaal wanaagsan ou dhalay dad wanaagsan. Ee nebiga isagaa sheegay oo inuu yahay fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin, doorkasii doorkasii dooraan uhur nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi idhabuu fa antum dulaqaa'u, fasaxatiin, waxba laydin haysta lama arko, iska taga. Taa waxay sababtaa marka dad badan oo cararo islahaa Maxamed dad cafi maayo, waa idin baabi'ihaaya, in laga daba taga ee la yidhahdo warkaalay imaada, qof idinma rabtee. Dadka xataa waa la iska dhaafay ee ayaga sabab u noqotay inay soo islaamaan. Marka ikhwati alacizaa, waxaana laga rabaa dabeecaddaas aadka u sahlan oo naxariistu ku dheehan tahay oo xilmiga ku dheehan yahay oo cafwiga leh inay dadka muslimiintaana ka soo muuqato, ay ku dhaqmaan oo islaamku noqdo sifada uu leeyahay mid ku socdo. Laakiin haddii dadka muslimiinta ah ee labada qofooda walaalaha wax kala dhex maraan aad mooddo inay weligoodba raad ku yeelanin islaamka waxa uu sheegaayo, say u dhaqmaayaan la yaabaayo, dad kale hadday la dhaqmaayaan ayagu ay kaba sii darantaha, dhexdoodana ay islaayhaayaan, isdilaayaan, isgooyhaayaan, oo leeyahay ninkaan hebel la hadli maayo, anigu waxaas iima samayn, hebel iima yeelin. Ikhwaanii fillaahi, saas lama rabo. Diinka waxaa la rabaa wanaaggiisu waxaa waaye an tasila man qadacaka wa tucdiya man xaramaka. Qofka adiga ku gooyey inaad xiriirisid, qofka adiga wax kuu diiday inaad adiga siisid, dulqaad aad yeelatid, naftaadana aad ka adkaatid. Macnuhu ma aha Inaad adiga nin xoog la tahay, nin shadiida tahay oo daran tahay, inaad dadka iska dhici kartid oo cadkaaga dhacsan kartid, taas ma aha. Nabigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, laysa shadiidu, qofka shadiidka amaanuru midka legdidda badan leh, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadabi. Shadiid waxaa qofka naftiisa hana karo markuu caroodo, ee isceli karo, ee ishana karo, ee naftiisa ku soo celi karo waddadii saxdeedu xaq aheedoo wanaagsaneed, qofkaasaa shadiid ah. Laakiin qofka naftiisu barta kala baxayso ee wixii loo geystay walax ka zaa'ida asaga samaynaayo, kaas ma aha nin shadiida, ma aha. Naftiisa hogaamihaysa ninkaas iyo hawadiisa hogaamihayso. Naftuna waa ammaaratun bisuu. Hawahan Imaamu Albuusiri raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: ina alhawaa maa tawallaa yusmi ow yasimi. Hawaha qofka uu hogaamiyo oo hawa nafsiga, naftu waxay jeceshahay qofka ay hogaamiyaan oo mahay nafta jeceshaha la isaga raaco, yusmi ow yasimi, ama waa halaajiha ama ceebuu rurjiha, meel halaagoo naftu ku baaba'aysuu geeyhaya qofkaas, ama meel ceebaha magaalo ceebuu soo rurjihaya. Marka ikhwati alacizaa, wax nagu filan oo aad u qiimo badan waxaa ah dib u noqoshada shareecada islaamka inaan ku noqonno, macnaha shareecada islaamka inaan ku noqonno oo nebiga hadigiisa aan qaadno salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay asagaa wuxuu ahay manhaj dhammaystiran, manhaj dhammaystiran oo ahay. Hadalladiisu hadalla diineeday ahaayeenoo wax ka baxsan kuma jirin. Ilaahay qur-aankiisa kuu sheegay: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hawa nafsi ka warrami mayn. Hadalladiisii markaad ku noqotid, waqco kasta iyo xaadito kastoo adigu maanta adduunyada kula kulmaysid, mid lamid ah ayaa nebiga iyo saxaabada iyo soo maray, sibay u xalliyeen, sidii adigana maanta kuu furan oo wanaag ah. Hadday xumaan laga joogo ay tahay, waa arkaysaa. Dhibaato loo geystay hadday tahay, mid adiga ka daran, midaada ka daranna loo geystay. Waxaasoo dhanna wadday ka qaadeen. Waddadaas ay qaadeen waa waddada adiga lagugu talagalay waay. Ayaga markii waddadaas la qaasiihay, adigaa lagu dhahay waddadaana lagaa rabaahay mar. Marka waxaa loo baahan yahay inaan diinka baranno, oon diinka ku noqonno, oon culuumta raadinno. Maxaa yeelay dadka in badanoo ka mida way ajaran yihiin. Qofkan caafimaada Ilaahay siiyey, firaaqow maanta heestaa ma ogo, waana nicmo. Maalintuu xanuunsado ogaahayaa ou hoolahadda iyo hawadan adduunya ku jirto in ka soo gaabto, aa laga yaabaa inuu xataa quusto oo nafta ka sabro, asuu isleeyahay niyahow minaa wax dhanna caafimaad heli lahayd, cibaadadaasaa samayn lahayd, cilmigaasaa qabaleed uu leeyahay. Hadduu mashquulo, reer yeesho, ilmo iyo naag iyo wax ka daba ordaanoo mashquul kale adduunyo qabato ama shaqo adduunyo qabato, uu leeyahay niyow firaaqa mina heli lahayd, walaxa akhrisa lahayd. Adeerow, beriga labadaba kuma haayan. Caafimaadaad qabtaa, firaaqaad haysataa, mashquul adduunyo kuma haayo. Haddana cilmiga inaad akhrisato, aniga xaal la iga rabaa oo koonkaan la ii keenay, maxaa ii wanaagsan inaad tidhaahdid, way maqan tahay. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam waa sheegay: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaasi. Laba nicmadood in badanoo dadka ka mida waa lagu kadiyo, waa ku ajaran yihiin. Waa asixatu waalfaraaqu, caafimaadka iyo firaaqada waayo. Marka ikhwati alacizaa, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waqtigayna qiimaha leh, inaan dhegaysanno akhlaaqiyaadka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee laga sheekayhaayo. Waqtina meel ku beer dareemay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Saacad kasta majliskiisa iyo la socodkiisa iyo waxay ahaan culuum iyo amdaad iyo wax laga dhaxlaayo oo mustaqbalka dambena anfici doono ilaa qiyaamu saaca dadka imaan doono waxay ku dhaqmi lahayn oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muddadaas risaalada uu hayo 23-daa sano oo ku faafiyey. Dhaqan kasta oo imaan doono oo wanaagsan waddadii loo mari lahay nabigu waa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wax kastoo xumaana mihii looga leexa lahay nabigu waa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waxay u baahan tahay in qalbigii iyo dhegta in laysu raaciyo ee la fiiriyo, maskaxda la raacsiiyo. Naftuna waxay u baahan tahay bariday u baahan tahay. Waad aragteen gaadiidka la rarto, waa taqaaniin. Waxuu u baahan yahay rarka intaan la barin in rarka intaanu baranin in muddo lagu celcelsho ee uu ka dido, lasoo la xaalxaaliyo, lasoo fadhiisiyo. Marka dambe wuxuu gaarayaa inuu rarka markii la gaaro asaga uu kuu fadhiisto ee iska raratid uu gaaraya. Naftaadana waa madiyatuka.
Naftaada, nafsuka madiyatuka, waa daabadaada. Waxay rabtaa jagabariday rabtaa, rarbariday rabtaa. Haddaad cibaadada ku celcelisid, waqti aad u yeeshid, maanta aad intaasoo cashir inaad akhrisatid, cashir intaas inaad ku naqsatid, intaasoo qur'aan aad akhrisatid, wirdi aad u samaysid, mudday u baahan tahay ka kadib idaa la qabsayso. Sheekh culamada ka mid ah waxaa laga sheegay: nafteyda 20 sano cibaadadaan ku dirqihayo iyo wirdiga iyo qur'aan akhriska iyo aan ku dirqihayo, 20 sano kadibna idaa ku raaxaysayso, yani noloshay ka mid noqotay, waa la qabsatay naftu, sida gaadiid la rarbaray oo kale ay noqotay, waa u fadhiisee. Marka haddii wakhtigii la gaaro, wax kastoo la sameeyo qofay ka yeelaysa ma lahan, waxay diyaar u tahay wixii ay qaban jirtay inay qabato. Laakiin naftaada haddaad uga caado yeesho, maanta mahay iida rabto inaad aadid, haddii aad soo kaa qabto, haddaad tidhaahdid naftu may ku jehaysa aad aadid, taasu ma aha waxa koonka lagu keenay. Waxa koonka lagu keenay waxaa waaye inaad Ilaahay caabudid, wix cibaadadaas kugu kaalmay lahayn aad ka shaqaysid. Marka ikhwati alacizaa, waxaa noo joogaan mashaaikhdayna sharafta iyo qiimaha badan leh, ayagaa nooga sheekay doono jaanibka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ahal u ah. Annaga waxaa waaye xataa inaan ka cudur daarano meeshaan fadhiisigeeda aa nagu soo dhacayno, maxaa yeelay heybadoodaana meesha taallo, edabdarradaynu waa iska badan tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhallinyarada anaga aan ka mid nahay aan baraarujinno, oon ku soo baraarujinno, soo jeesta, mashaayikhda dhegaysta inaan dhahno waa mikrofoon qabashadaynu insha allahu tacaala. Waxaan hadda rabnaa inaan mashaayikhda aan dhegaysanno, xigmada ka soo baxayso, qalbi ha loo yeesho. Waxay nooga sheekayhayaan waa lisaanulxaali walmaqaali, waa xaaladda ay ku sugan yihiin ay ayaga nooga warramayaan, oo ah xaaladdii rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo aqwaashii rasuulkay nooga warrami doonaan. Aan dhegaysanno, naftaynan aan ku tadbiiqinno. Anigana insha allahu tacala kelimadaasaan kusoo gaabiya. Aquulu qowli hada waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.